See tahay boqoradahay, sharaf badanay, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, maasha Allah. Beryahana xilligii aad soo furi jirtay xilli ka duwan baa soo furtaa, moogta qolka.
Yiri kama soo galinka.
Haa haa.
War inamadeena kalena hadla dhe, insha Allah, aniguna aad baan
Haa, maama Raxma soo hadal.
Hadla, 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 walaa hadla.
Maama Raxma, gabadha ay ugu qoranta.
Anigoo afurkaan sugayaa, wax yar iga dhiman yihiin, inoo wada.
Ayahay.
Haa, aad iyo aad afarka ku wacnaa.
Waayo.
Daadaa gabadhan waa in adeertay weeyaan.
Walle.
Aad iyo aad.
Subeer Awal baa dhalaan u malaynayaa, saan u malayn.
Waxaan oo dhanba si fiican baa u daawateen sooma, wareejintii iyo wixii la wadwaday?
Haa.
Aad baa u daawateen.
Haa, maxaa tiri? Waan joognaayo, Cabdiqaadir yar sugnaa. Maxaa tiri? Waan joognaa.
Subeer Awal baa dhalaa.
Haa.
Walle.
Gabadhan waa gabar ree Isaaqa weeyaan.
Maasha Allah, soo dhow.
Saan u garta.
Haa, soo dhaweynana.
Aad iyo aad waan kusoo dhoweyna, gudoomiye.
Markaa niyow, anu waxaan la yaabayba ciidankan baaxadda le ee
Dee waxaan waa dhiman yihiin weli, waxaan laysma gaadhin. War hubkani waa hubkii Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay, dee Laascaanood la keenay, diyaaradda lagu keenay weeyaan.
Haa wallah, ee u geliya lalahaa.
Haa.
Geliya ha ku dagaalama.
Qorigu 10,000 iyo dheeraad buu joogaa, 10,000, 17,000 iyo samsiig buu qorigu taagan yahay. Mayagaa gadi kara qoriga tiknikada ee gaadhiga la saaraa?
$17,000 buu taagan yahay.
Ah, weliba dheeraad waa, weliba waa ka sikinka dee, oo sikin haanka kuwa yoonta la isticmaalay.
Haye.
Qoryahan saarna oo baro dhammaantood, mid mid iyo dhif mooyaane.
Haa wallah.
Marka waxa weeyaan hubkan
Xaalad waa bariga.
Inta kaydka ah, inta kaydka ee rasaasta kaydka ee fudud ay haystaan iyo hubka fudud ay haystaan inta waa ka badan yahay.
Hubka ha dhigaan, hubka ha dhigaan, hubka ha dhigaan. Sax.
Weliba waxay qorsheynayaan ugu yaraan hadday iyagu siday filayaan iskugu fadhiisato oo caqligooda dee fadhiisiyaan oo 5 sano ay 5 sano haysan karaan bay kartida yeeshaan, maalinkay ka degayaan ugu yaraan 30,000 oo technica way kala degayaan oo nooc walba leh.
Ha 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 ha, waa nimankan hub un dhigayaan niyow. Waa reerkan baa.
Waxaa la rabaan hadday kursiga ka degaan xitaa Subeer Awal kursiga soo fuulaan, Subeer Awal inaanay habeen ku fadhiyin bay rabaan, oo ay habeenka marka soo ka degaan weerar iyo buuq soo bilaabaan.
Eeg, hubkan ma ujeedaan hadda iyagii Dhulbahantaa loo wada keenay, waa waqtigii
Nimanka heshiiska la
Waa waqtiga ilmo iyaga Dhulbahanto heshiiska ayan baa la keenay, haa.
Ay yidhaahdeen Somaliland waan duminaynaa haddii aanu doorashada dee weyno sanadkan. Marka inay dumiyaan oo dadka habqaniya laga dhigo qaxoonti Soomaaliya ay aqbalaan baa loogu talagalay. Arrimaha waa arrimo laga soo shaqeeyey.
Dee haa, hubkan Xasan Sheekh baa soo bixiyey, sanigaa ku dhiban adeer boqorada.
Laakiin hadda in adeer hadda imika haddii xataa laga helo Dhulmahantay Daaro dambe uma laaban karaan, because markii hore ku xilo fureen, ma garat? Waana la fahansaya filinkooda.
Waa u laabanayaa anoo iminkadan Daarood qorshahoodii may lumin. Daarood Ceergaba waa la siinayaa oo way soo gelayaan, mana dagaalamayaan.
Ma inaadeer, iska ilow, anaa kuu sheegaya, ma siinayaan. Sababta baan kuu sheegaya, magac wax la yidhaha taas ha ku seexan. Nimankan si xun baa loo galay, waa laga baxay axdi qarameedkii lala galay, ma fahamtid? Ceeri Gaabana Habar Jecladii baan ka yeelayn inaadeer oo meesha taagan, ma garatay, Cabdikariino? Marka halkaasi iyaga dhaawac weyn baa inaadeer ka soo gaadhay, inaadeer ka qaalay waa dhabarkay ka jabsan yihiin, waa ku dhex waalanayaan. Marka inaadeer ina dawakhaan mooyaane wax kale ma aragtay. Ma hadda imika margii hore haa, laakiin
Dhegeyso. I dhegeyso. Habar Jecladu ma og tahay Subeer wanka ka hor cidda loo socdaa inay Habar Jeclo tahay oo laga takhalusayo?
Ha ha ha.
Cidda dhabtaa loo laynaya Subeer maaha, laakiin Subeer waa
Halkan waxaa la istaag galsay ridi jirnay sida caadiga.
Yaa ku sheegay meega lagu aadaa? Yaa ku sheegay?
Aad weyn, aad weyn.
Meega waay warka. Istaag.
Booliska warqad haddaad dagaal dhibaatada ku jirto moogti ma siinayo.
Absolutely, 100%.
Marka sharciga xitaa qaranqarkaa geliyay carruurteeda waxaa laga tagaba.
Ah, ah, walaal, midda kale iminka asale waad caydan, waan ku caaya xanuunaysa maba xusuusto waxaad igu tiri xataa.
Meelo wallaahi.
Waxaan anigu maba lihiba cayda la sheegayo. Maxaa haddana lahayn caydadii ilaaho 12 maanta haddaad halkaa xidigtu habdaa laga kacayo, hadday waxaysiiya ilmaheedina tallaagadii bay soo faqatay iyo kii kale dhigtay. Waxaa haddaad tiraa waxaan inaanay iquseyn waan ogahay. Sababtaan uga diiray maxay tahay? Intii taqaanaa way taqaanaa, intaan aqoonin isbariba maayo. Waa sababta looga diiraya caya ee qof loogula dagaalaya maxay tahay?
Waa qalad wallaahi bilahi. Tagas ku joogta maxaa dagaal keenaya dee? Halkaa joogta ku xisaabta.
Anigu wallaahi qofkii yaqaan ba yaqaani. Anigu dagaal yacni qof waxaan ka biyo keentay. Marka imika waan cabsadaa Ilaahay wejigiisa qofkaasi ilaahuuna qofkaasi kula dagaalmaysaa.
Sharkaduna ku cadaadaa waxan.
Haa, absolutely, 100%. Ma garatay? Laakiin ii soo bax naaxisho islaamahan tihiini.
Ya.
Xisho.
Caayna.
Oo miyaanu ku wasnay qalbi?
Walaale Caawa qolkaa waxay iskugu yimid dad wada wada.
Miyaanu ku waxaynay qalbi bilaa miyaanu ku fuula?
Soo noqo.
Tiiga badan mashaqadii bay dhex fadhidaa.
Weli may afurin malaha.
Iga badan waa qosle. Maanta tiyada cadar laga sheekeynaya tiigaado.
Naa weli may afurin dee, iyadu way sooman tahay.
Maafiradii bay dul taaganta.
Soomanta bariis bay karsanaysaa. Waa naagta Allah iga badan warkeeda. Shalay markay afurka samaysanaysa waxay ku leedahay biyuuman cabaaye xabad timira oo bariis isku dhex karaysa unbay hilib ka siinaysa. Saabuus laba cunto. Maramiya markay sidaa xabadda timirta u cunto intayna saaba labada maxay tahay saddex ragcadood soo tukatay maqribka, bariisuma dul fadhisanaysaa ama baastuma dul fadhisan, feedhun bay tiirinaysaa. Wallaahi unbay tiri maye ahee 50 jir weeyaan tihiin badooba tihiin adoo dad reer magaal tahay maxaa idinku soo jeediyey baal bilaa kastuumadiihi ooyeysaa caawisid walaal inanta ooyeysa mad caawisid inanta waayo walaal qalbi ooyeysa halkay ka ooyeysaa dumarkan igu soo xaadiray ka war anu markaa ma jeclaan khayriyadii Sacuudiga qalbi.
Maxaa ku dhacay? Soo qor bal.
Qosla walaal.
Hiiraan reebudiya.
Abaalkiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Bawda markii aan ka jabay boqonka taagiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalka cawlaaye beerka baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama.
Ciidankii dee wiilka adeerka waa la qarabay kaasaan isku ilaalinay.
Waa Muuse Carro waxma dhiibin baa la yidhi, waa fahmeen Muuse Carro fajida way fahmeen Carro.
Maya, anigu xaaladdan fahansanay, laakiin sida wiilkan adeerka u ahaa baa laga qarabay Muuse Ismaaciil soo maaha?
Marka ina kan adeerka u tahay baad la baroor diiqaysaa.
Wiilka adeerka baa la barordiiqaya wixiisa waa.
Muuse Carro adeer fiican
Horta mid baan leeyahay. Horta meesha huwan baan heshay. Okaadi, huwan baa horta heshay. Huwan baan heshay. Baana loo garaacay. Ka doorana is lahayn. Ood ku maali doontaa, anagu nagu maalay. Waa aragtay.
Arrinka si official ma ugu dhawaaqeen? Anigu waxaan arkay cod la soo jarjarayna, waa arkay wasiirku nabadgelyo ma kafaala qaadayno.
Wasiirku teg, wasiirku teg, wasiirku
Wasiirku sidaa codka miyaa la jarjaray?
Lama jarjar, wasiirka la weydiiyey. Haddaanu ciidankaaga faraha kaa saaro nabad ma noo haysa? Idima hayo nabad meel taal.
Nabad meel taal idima hayo buu yidhi, haa.
De marka maxaa jira marka?
Horta anigu boos xog baan ku hayaa, ma garan.
Dee kale waan arkay wasiirku.
Gabadha way islaamaya Saacuul iyo Xalis iyo
Horta war baan idiin hayaa.
Haye.
Niyo ciidamadan
Alyacni idima haya buu lahaa alyacni yow nabad meel taalla haddana waa la
Horta anu war baan ku hayaa boosow.
Haye.
Ciidamada geeyey ee meesha joogay horta ciidama bilaa rasaas bay ahayn.
Haye.
Rasaas badan maysan haysan.
Kuwey.
Dee ciidamada meesha joogay ama TDS ha noqdaan ama BBC ha noqdaan.
Haye. Haye.
Suug qoryaha suuga iyo 37 iyo waxaana meesha may ool.
Haye.
Bahalada ayada gaagaaban baa meesha ka buuxay.
Haye. Balada ku eriyeen.
Bahalada
Ku eriyeen, haye.
Dhegeyso. Yaa naga dhex baxbay uu leeyahay, naga dhex bay leeyihiin nimankan ay ay ay
Wixii falaqaa.
Waxa dhegeyso, waxaanu haysanay faacuulo, dhegeyso.
Haa.
Ama ha gaabnaada ama ha
Ama ha yaraaday, harti ku eriyaday.
Inaadeer waxaan anagu isku difacnay waay.
Haa.
Dhegeyso, wax boqolaal kilomitir ka baxay. Laakiin qaranka badbaado baahan yahay. Waxaan maqlay Muuse Biixi baa jabhad buu asaasayaa. Dee jabhaddaas ba inaanu ka qayb galno intaan noo hadhay kula qayb galno oo qofkan meesha ka kaxayno. Waayo qarankii
Madaxweyne soo dhawow madaxweyne.
Deenaha.
Maya, inaadan arrintan madaxweyne horta waynu ku eegaynaa. Eeg, adduunka waxbaa la qortaa.
War maanta horta way dhacday oo way nagu dhacdo, waynu arkaynaa. Nimankii bay soo hubtumanayaan, way soo diyaar garoobayaan. Dee waa kuwa dowladdii waxbayna leeyihiin dee wixii wax yaroo gaagaaban bay ahaayeen. Hadda wixii hartiga ku eriyeenay wax yaroo gaagaaban lagu sheegay.
Kaale iyo hadday wax haystaan.
Suugiyo 37 may dowladdu way haysataa dee hub iyo saanadba, okay.
De hadday haysato waniyo dhegeyso mid ku sheego. Qorigu ma yaqaan yaa ku leh waa wiilkay xiniyada dul dhigay.
Rabadaan iyo waa hubkayga la wareejiyey.
Qorigu ma yaa ku leh, ma qaran baa ku leh, ma ciidan baa ku leh, ma meel ku leh? Yaqaan wiilka daba fadhiya wiil yar oo direesita oo markuu laba gaar
Muuse Ismaaciil, runta ma idiin sheegaa niyo ninkaagan Beeldaasho?
Inaad yar mudka faacul.
Horta meel kuu sheegaya laba
Hadalkayga ku dhaway Cabdalla wiilka.
Halkan intaad Muuse Ismaaciil oo ka barooranaysaa inaad media dhex yaacaysaa, runtaan idiin sheegayaay. Ordo ceegabo nin walba WhatsAppka galo, dowladda iyo waxba waqti waxbaa ka yeelina. Runtaa fiican, cid maanta idiin soo socotaa ma jirto. Garxajis iyo walow Muuse Care walow cid kale waa la taagan yihin idinka moogtay maanta.
Ku dhimanay wiilka Ismaaciile meydkiisa baan qaaday ama kayga isaga qaadaye, anigu isku dhafaana.
Dhegeyso Muuse Ismaaciil, runtaan idiin sheegaya, dagaalkan idinkaa galay, xukuumaddan hadda waa taa.
Okay, xukuumadda galbeedka faacul su'aal baa ku jira adeer. Nimankii aan waxa weeye garxajiskiini kale idinkoon loo imanin oon degaan nala gelayn oo waxa weeye xoogaaga Muuse Ismaaciil waxayga iyo afarteeda lagadha Muuse waxaygaas ka wax waxaysanaynaa oo hertiyo dhan ku eryaday oo daaradoo dhan cunaha haya inana garbaduubtana tiraada inteerayd ba soo xareeya iyo dowlad baa shaqaynaysa oo wixiina haddana hadhow talo waxba ka soco waayaan, maxaa xalayeen kala guraya hadhow markaa musoo meesha taalaataa weeye.
Horta Ciro
Anigu ku riyooda maydho.
Soo qabo ma aqaan.
Horta niyo ma ogtay suldaankii suldaan dhinaca Almadar iyo Cireeres jireen, ma ogtay? Warkaa ma haysaan?
Sultaan Cismaan Cali Madar.
Wallaahi kuwa is jireen baan kuri.
Haye.
De nimankan faraha ka qaad buu kuri, ma garatay? Waa iga tegeen nimankan
Sultaan hadda istifaac buu laandhe ninkaas ina
Haa, war nimankan faraha ka qaad gruubkooda, ma garatay?
Haye.
Horta waxa haa, waxaa meesha taala laba qalad baa la sameeyey.
Haye.
In odaygii Cabdiraxmaan Ciro inaan hiil dhig bixinay oon Qorluug ku yaacnay oon Qorluug difaacnay, ceeri gaaban aan xabad ka ridin eg oo halkan wada fadhiyey. Haddaba Muuse Ismaaciil oo mid baa idin taalay magarey anuu taalay intermedia ka dhacdaan. Waxaad samaysaan qaybtii koowaad waa la dhiibay, soo maaha? Salaadiintiina iyo hoose iyo xildhibaanadiina iyo kumkumkiina iyo kamkamkiina iyo dibadba isku taga iyo adeerkiin Muuse la tashada, adeerkiin bay la degan meesha. Nafar Cabdiraxmaan ka socda iyo cid ka socota iyo hub iyo waxaan hayeelina. Maanta haddii la qarameeyo waxa weeyaan waa la qabsanaya deegaanadii. Maanta deegaanadii aad joogteen cidima joogto. TikTokan iyo waxaan ka baxa.
Saaka waa cidla, waa kuwa dalka ku la soo Okay.
Wallahi waa cidlo. SSC xagaasi soo socotaa.
Xitaa ciidan Military lama gelin, inamadiina waa la qarameeyey, waa la soo xareeyey, ciidanna ma sheegayn. Hadda hadday kusoo dhuftaan nimanka waa banaanta xataa.
Ha, war in adeerow wadooyinka TikTok iska yaalaan, TikTok wax ma dhex yaalaane. Cabdalla Cabdalla iyo Muuse Caraha iyo meelahaas iyo Isxaaqa iyo intaas ay boodboodayee oo moogtay iska nabad yahay. Haa, ordo moogtay muxuu ahay WhatsApp iyo group ga reer magaal baa ahayd maxay oo ceeriga buuqrida oo dowladda soo eriyada oo fidmo iska dhiga maafiyaan noqdaniyo, ma fahanti? Laakiin waxbaa la qameeyey, wuxuu qabareeyey wuu waxaan ka baxaa nolosha dhabtaa iyo moogtay muxuu ahay deegaanadiina.
War waa idin salaamaya, war faacu ku salaamaya Sultan Naasir.
Arrimaha yeelaan.
War niyo horta war waa arrimaha
Horta u sheegay maar Suudaan Dheegow.
Horta arrimaha aad ula socda ogaal baan ahay, wax badanna waa ka ogahay. Niyo anigu dee dadka qaar Garxajis kale lama mid yahay, anigu iyo Macal Muuse Caraan la mid ahaynoo dee maanta laba gaadhi oo Cali Aadan leeyihiin ba xataa la qaraameeyey oo meesha joogay oo qalabkoodii waxooda u dhammaystirnaayeen. Lix gaadhi oo Jibriil Aadanna waxa way ku Ya.
Gaadhmaydaa fure. Bal wad iska wado.
Ha, iyo aniga iyo Cabdixaamid marka Cabdilax iyo nimankaas.
Hubka dhiigaha ku daba gabara xataa boqori baa laga qaday Puntland garaadhe.
Yaadan maya, waa igu jeena u kaadi bas hadda ogaana ka oge.
Ma maqlaan uga gaadhiyaasha, bal iska wado hawsha.
Yaadan Cali Aadan baba laba gaadhi ka joogaan meesha, ma garatay?
Ma markii la
Jibriil Aadan Jibriil Waa la qaraameeyey inaadan maya, anaa og waa la qaraameeyey.
raacinaysaa markaa? Laba gaadhaa naga jooga, haddaad ma dhex raacinaysaa?
War waa la ogaa, yaadan waa la ogaaba. Waa la ogaa, ha, waa la ogaa. Niyow xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta kow berigii ololaha lagu jiray, doorashada ololaha lagu jiray, Ina ciidanka qaraameynayso ajendaheeda waxa weeye waa ku ololeysay new, laakiin beriga kursiga unbaa noo muuqatay, kursiga saar unbaa noo muuqatay iyo waxa weeye arrimaha noocaas, laakiin maana moodin inuu ka dhabaynayo, maana moodin. Niyo hal mid baan odhanaya: ama deegaan baa la qabsanaya, ama waxa weeye haka Warsangeli jooga, ama bahantaa jooga. Niyo waxa leeyahay niyo gaari xataa balaaba xitaa ciidanka qaranka ku soo inaadan halay lacag iyo ma garata iyo qoryaha saaran iyo raggii saarnaa sideed sideed afar iyo afar ka saarnaa, waxay qaadan jireen $200 bay qaadan jireen. Halay lacageeyo qorigii saarnaa si ahaa iyo labada gaari ee teknikada ah ee qarashka galay iyo nimada mushaharka siin jiray, intaba halay lacageeyo oo kharash lagu bedelo, haddii kala wareejin maayo labadeeda gaari baa laga Cali Aadan anigu ahay naadir ma garata kala hadla.
Okay, xaaladaha kale kula muuqata si guud maxay kula eg tahay? An waxaa ku riyooday inagoo dhibood loo qabo meesha loo soo dabamaro.
Nimankii Aba Khalifa waa wacan yahay, Aba Khalifa shaqo wacan buu hayaa, Abdiraxmaan baa soo dirsaday, waa shaqada, laakiin niyo horta marka si xaqiiqa looga wada hadlo, run baa idiin sheegaya. Cabdiraxmaan Cabdillahi Ciro markii doorashada lagu jiray inaadan ajandiisa qayb ka ahayd oo ololihiisa qayb ka ahayd ciidanka madaniga la qabay. Okay, haddii aan ognahay oo Cabdiraxmaan aanu kula shaqaynay arrimaha noocaas, hadhow tolay inuu qaramayn doono ciidanka madaniga oo ciidanka qaranka ku dari doono, marka inaan hadalka keennay ahayd. Mar haddaba laba shuruud hor yaalla.
Weydiiyo halkaas wala su'aal ka weydiiya. Waan qarameynaya isagoo nin de Muuse
Maya, inaad hadalkaan dhameeyo baa hadalkaa su'aal iga dhex weydiiy markaan dhameeyo. Okay, maanta markaa laba shuruudda waxa weeye la hortaagan waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro, laba shuruud waxay ahayd: war dowladdii dowladda ka horreysay ee xukuumaddii Kulmiye Muuse Bixi Garweed ka ah baa waddanka soo gashay oo ciidankii qaranka iyo shacbigii iyo deegaanadii kalsooni darro ku abuurtay oo waxa weeye magaranaysaa difaaci weeyey oo shaqadeedii gabtay. Ma dowladdaasi kalsoonida shacabka iyo deegaanka gacanta ku qabatay oo waddanka difaacday kii waddanku uu ahaa sideedii kusoo dhisay oo ileen shacabkani cashuur bixiyaal weeye oo waa waajib in amnigooda waxa weeye sugo oo xuduudaha waddanka la sugo oo waxa weeye arrimahaas oo dhan ay gacanta ku waa waajib. Qofkii shacabka ahaa lama wax qaadan karayo in difaaca xidho iyo cashuur laga qaado iskuma qaadan karayo. Haddii ninkaasi shacabka cashuur ay bixiyaan oo shacabku waxa weeye tax payer noqdaan, dowladda waxaa ku waajiba inay amnigooda sugto oo xuduudka sugto oo waddanka iyo magaranaysa amnigiisa ay sugto. Marka dowladdu haddii booskii ay la wareegayso ciidamadaasi ay ku jireen nimanka jiidaha fadhiya ee sidooda iskood xeelqaamay ee jiida faranta weeye difaaca ka xidhayna, waxa weeye mushaaraadkooda loo kordhinayo, laga dhigayo ilaashii waxyaastii horkacayay garanaysa darajooyin la siinayo, hubkii beelahaasi ay isku abaabuleen ee waxa weeye ay ku soo iibsadeen loo lacageynayo. Anu waxaan maqlay xitaa in loo lacageynayo oo dee lagaga bedelanayo, lacag lagaga bedelanayo, oo waxa weeye ciidamadana waxa weeye iyo tiknikada meesha joogtana waxa weeye qaranka lagu darayo.
Su'aal
Dhameeyo Faacuul Suldaan.
Ma lacag bay u baahan yihiin mise bay u baahan yihiin beelaha halkan?
Inaadeer maya, hub iyo lacag horta mid ha fahano, horta mid aan fahano. War ciidankan maxaa ku kalifay inay madanigu waxa weeye isqalabeeyaan? Maxaa ku kalifay? Amni darro in la waayo soo ma aha? Xukuumadda ama dowladdii meeshaa joogtay in la waayo soo maaha? So sidaa awgeed Muuse Bixi muu sababin oo waxa weeye shacabkii amnigooda faraha kuma bixin. Soo shacabkii ismay abaabulin oo xuduudka iyo waxa weeye iyagu intiis abaabuleen, teknika may soo iibsano, hub may soo iibsano, iyagu jiida may tegino, iyagu waxa weeye ma garanaysaa ayay sidoo iskumay abaabulin. Ha simple. Okay, dee shalay dowladnimada sida ahayd in lagu socyo, maanta haddaba waxaa keliya ka hortaagan in shacbiga kalsooni la siiyo, in shacabka waxa weeye ma garanaysa amnigooda la sugo, iyagoona cashuur bixiyaal ay noqdaan. Wixii hub iyo kharash ka galay meesha ka galay, ila dowladdu markii hore hubkeeda soo iibsan jirtay hadeeg oo dhaqaalaha ku bixin jirtay inuu hub soo iibsato, oo 50% buu amniga guud ee qaranku waxa weeye GDP-ga Somaliland uu ka yahay ninkii og iyo ninkaan oga. War markaa labadaa shuruudood haddii aanay dowladdaasi fulinaynin oo aanay damaanad qaadi karaynin, anigu waxaan qabaa nimanka Cabdilla Xamud maanta go'aanka ku dhawaaqeen inay ku saxan yihiin, intii qaraamaysa inay ku khaldan yihiin, laakiin beddelkeeda haddii la helayo, anigu waxaan qabaa hal la qaraameeyo sidii 1994 simple.
Ways way dhega su'aal baa weydiinaya, kula tahay xaaladda taagan iyo awood ahaan iyo deegaanka capacity-ga dowladdu way kafaala qaadi kartaa, ma kula tahay?
Waa maanta inaad xaaligan la taagan yahay mise mar kale waqti xaaligan la taagan yahay? Maya ayaan qabaa anigu. Waqti xaaligan la taagan yahay ma damaanad qaadi kartaan qabaa. Haddama garta marka meelo fara badan laga eego, ma damaanad qaadi
Duruufaha iyo xaaladaha jira iskaga dhatiraysaa markaa.
Hadda anigu iskuma indhatirayaba, waxaan ku leeyahay inaad fiirso.
Dowladdu maxay iskaga dhatiraysaa u leedahay marka waxbaan qaraabay iyadoo xaaladda iyo duruufaha lagu jiro?
Horta mid aan kuu sheega bosow, arrinkan hubkan soo iibsaday iyo shacabkan abaabulay ee sida jiibkooda ugu bixiyey ee gurbiska samaystay ee waxa weeye qurbajoog samaystay ee qolqojoog samaystay ee lidaran samaystay, rag baa hogaamiyey. Ismaaciil Xaaji Nuur baa ka mid ahaa, Boqor Burmadow baa ka mid ahaa. Rag waxa weeye magarasa dhaqaalaha bixinayay ee dhaqaalaha waxa weeye huraya inaadeer niman badan baa jiray. Wallaahi hal nin laga waxa weeye talagelin ma beentayba, hal nin lagama talagelin ragga waxa weeye jiidaha joogay arrimaha. Ismaaciil Xaaji Nuur baa laga faa'iidaystay, xanuun baa laga faa'iidaystay, wallahi Hargeysa iska joogaa, ma garat.
Waaba la sumay, isaga waaba la sumay marka loo yeeray.
Dee hayadee ka daa shakada ka gadeere kada shakada ka gaarsiinay nimanka inadeer ee boosow anuu taa kuleeyahay waxa weeye war shalay tole dowladii Siilaanyo Ilaahay u naxariistee amniga wadanka ciidanka qarankaa sugayey, xuduudaha ciidanka qarankaa sugayey, awood bay lahaayeen, way dheelitirnaayeen, mushaaraad bay qaadanayeen, faysamay lahaayeen, taliyayaal bay lahaayeen, ajenday lahaayeen. Inadeer dowladdii Muuse iyo ku-xisbigii Kulmiya ayaa wadankii sidan u galay. Marka wadankii markuu sidan u galay, waxaa waajib ah oo dowladdaasi ay shacabka damaanadooda ay ku qaadi kartaa in waxa weeye culayska saaran ay wareegto dowlad ay kafayso. Maalinta ay waxa weeye dowladdaasi ay kafeyso culayska iyo waxa weeye ay ka dulqaado oo xuduudka waxa weeye ma garanaysaa ay sugto oo waxa weeye ma garanaysaa dhexda u ridato oo waxa weeye ma garanaysaa ay damaanad qaado amniga guud ee qaranka iyo xuduudaha Somaliland ay damaanad qaado, maalinta shacabkuna waa la shaqaynayaa, xaqna way u leedahay. Laakiin inta horeysa inta waxa weeye dhalanteedkaasi maanta jiro, meesha ay furin dagaal tahay, furin dagaal. Hadda eeg, meeshani ma aha meelaha kale lama mid ahay Somaliland, meeshan waa furin dagaal, waa meel waxa weeye ma garanaysaa xabaddu any time isbedeli karto wey. Marka looma baahna ciidan sidii shalay tole waa ka jooga gala jooga, amar baa qaadanaya, in yar baa carartay, waa noocan kale saasaa joogta, amar bay qaadan waayeen, ha la shaambadeeyo, ha la soo noqdo. Anigu deenaar tagramayo waxyaabaha la soo eeday nimankaa firinta jooga ee reer barigaana aad bay waxaan u garanayaan, aad bay waxaan u garanayaan.
Horta meesha In la sayo dee Boqor Buurmadow dee Ingiriisku
Leedha walan yelida hadaa hadara hadashay.
Ama laba eray baan oranaya.
Waad hadlaysaa baleef, ninkaas inuu hadlo waa sax weeye.
Horta laba eray baan odhanayaa ilaa 20 second weeye.
Fadhi deegaanka Waysna wey, waa Habar Jeclo.
Mooydo, Muuse.
Ah, ma Muse Shucayb baa?
Markii hore Habar Jeclo ninka hubka la qaaday.
Aniguba de anugu waan ku jira ka balqaaday siida.
Ma jirtid 19 laan garaad nun qadinaysa.
Ayaa ku jiraa siida waxba isma.
Farabogas bay wadaa la yidhahdaa.
Wallahi Sacad Yunisku waa reerka labaad, Cali Abukar waa reerka soo saddexeeya maga sida.
Farabogas bay la tegeen Ceeri Gaabo.
Sacad Yoonis hubkoodii ma arag.
Halkaa dhamaysta Muuse Qarow baleeday kaadiya.
Farabogas bay ahayd baa la yidhi. Farabogas.
Ilaa riikaadi oo horta mid baa jirta. Waxaan naar ciidamadan in horta dee dad baa mas'uul ka ahaa, dad baa ururiyey, dad baa qaadhaan gurayey, dad baa qurbajoog lacag ka gurayey, dad baa ganacsi ka gurayey. Nina nin Habar Jeclaa Boqor Buurmadow buu ahaa, nina Xaaji Nuur buu ahaa. Nin Xaaji Nuur waa la dirsumeeyey, waa ka xanuunsanaya. Boqor Buurmadowna dee horta waa kala jabay nimankii Muuse Abakorkii Ali Barre iyo kuwii kale iyo meel loo lama gelin. Laakiin Boqor Buurmadow ciidamadii baha ahaa inaad maanta shalay bay ka baxeen, waxay tageen Ceelfoyn. Wuxuu ku yidhi hadal cad, wuxuu ku yidhi odayga markaasa inaan maalintan qof saariyey iyo maalintii aan gaadhiga soo iibsanayey lacag mi dowladda miyaan weydiistay? Waa maya. Inamadayda waxay cunayaan iyo waxay cabayaan miyaan ku weydiistay dowladda? Waa maya buu ku yidhi. Wallahi Boqor Buurmadow codkiisa idiin sheegaya maya. Maantana anay inamadayda ku filli. Inta kale soo hadhay ee Sultaan Siciid, Sultaan Siciidna dee waa nin, dee waa ninka aragtay waa wareeji. Agina waa kala qaybsannahay, qaybna waa la wareeji, qaybna meeshii way joogtaa. War inaad qaran hadduu wax difaacayo.
Anaguba markii hore inaan wareejin baan doonaynay, laakiin waa nalaga awood batay sida adeer.
Waa sii dheeraa ama 90-ka gaadhima.
Maya, laba gaari, laba gaari, laba gaari oo 16
Bakar Sacad Yoonis aan wareysanay, sug war Sacad Yoonis war
Hadalkaa
Bal soo gaarsiin.
Adiga maxaad noo sheegaysaa?
Bal soo gaarsiin, bal soo gaarsiin.
Sacad Yoonis, Sacad Yoonis wuxuu danta hadlayaan.
Sacad Yoonis baa mudnaa galay.
Inaa kufiya waaye weli saddex gaari, afar gaari saare.
Sida wey.
Inaan baaldi kala qaato oo sida wariye kartaa oo mar labaad dib u asaase ka qayb qaadanaysaa Muuse Carow.
Waar heedhe, waa soo laabtay bal askariga qabsana salaanta taagdhe salaanta.
Waayahay armuudga wareerayaaro gacaliyow, waana la khiyaameeyey weli laba dublaana loo qabtay.
Qiyaamayn caafimaadkaaga ka shaqeynay.
Iyo mudgal Cabdalle, de Cabdalle yar mudgana Cabdalle sariibad ma joogne, siyaasad iyo dagaal baynu ka hadlaynaa.
Hadii madaxweyne dhade, madaxweyne salaanta.
Taagan yahay in junuunada isbitaal ku jiro. Arrinkan waa arrin lala gudayo, arrin loo dhiyo ma khilaaf badan baa jira, khilaafkaas waa soo bixi. Gaadhigii haddii ranji lagu buufiyeyna ranjikii Ceergaabo weli waa kama dhamaan, waa ka bedel, laakiin howlo badan baa jira.
Muuse Carro markii hore waa ka dhacdeen qaadhaanka iyo baabuurta 19 baa keenteen. Bal hadda haddii aanu dib u abaabulayno, bal laftii wax soo uray ama garanaya.
Wax dambe waa la xidhay, xuduudka waa la xidhay wallahi, wax jirin iyo bilaya Nigeria wax
Waa bal Sacad Yoonis soo dhawow.
War ma dhamaysteen war Gabooso inaan rabadaan adiga khayrka laba rabadaan galdi cabeedow miyaad dhamay wax horta rabadaan mubaarag. Waxa weeye dhammaan waa salaamaya shacabka hoos joognaa. Horta waxa weeye Gaboosow, arrimaha qaramaynta waxa weeye magaranaysaa gobolka laga wado ee dowladdu ka wado, waxa weeye horta inaad waxa weeye wax khasaba maaha, waa in dadku taa ogaadaan. Reer walba waxa weeye fikirkan waa loo soo bandhiga. Reeraha qaarna waa diideen oo kumay qancin, reeraha qaarna iyagoo salaadiintii faraha waxa weeye gacanta ku laadlaadin ay keeneen. Maaha arrin khasaba oo waxa weeye magaranaysaa dadka la leeyahay waxa weeye hub lama sidan karo. Marka dadka boqolka oo qanaaca inaad hubkooda ku dhiibeen, qolyahan Muuse Ismaaciil iyo qolyahan Biciidba iyaga hubkooda dhiibeen magaraas magaraas waay. Marka inaad markay saa tahay Gaboos, horta arrintu khasab maaha. Waxa weeye fikir bay keentay xukuumaddu, madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye jaranka ciidanka waxa weeye uga ahaa reerihii aqbalay. Waxa weeye Buurmado jis ma aqbalin. Waxa weeye nimankii Boho waa diideen. Waxaan u malaya Sambuur Ciide, Cabdilla Xaamud iyo aduu reero kaleba hubka haystaa. Waxa weeye Sacad iswada weydiisay annaga waxa weeye hubkeegu waa ulimi faloq laguma duubin. Annagu waxa weeye 19,000 arrin soogan qori suuga oo laba dhuumooda waxa weeye caada wareejiyey.
Wallahi war Sacad Ismail isku duduubay maarag.
In anagu dee khibrad haysano 19 waa ka caara suugi dhammaan
Weligii waa dagaalamaysan.
Haa, marka anagu waxa iyaga ogeyn godad baa noo qodan Gabooso magaraas.
Meel shaki baa wallahi waa
Ya, marka inaad waxa weeye horta Gabooso cirana waa ogyahay, Sacad dee si gaar u yahay arrimahooda iyo farantooda iyo nidaamkooda dagaalada iska jiraan. Marka inaan anagu mustaqbal dheer baan ka fikirnay. Marka anagu hogaankayga waxa weeye dhaqanka kamarada ka ilaalinay hubka anuu laba soo bandhigay og bay yimaadeen, qaar baa duubay. War xidhag banaad waxa wallahi wiila duubay kamarada ka duubay. Marka kolley anagu arrintaa waa ka taxadar ka gaashaamanay, nooma qorshaysna. Waxa insha Allah waxa weeye deegaanadeeda waxa weeye waa bari, waa ognahay annagu inaan wax faran joogno in waxa weeye magaranaysaa aanay meeshan weligeed nabad noqonayn, Khaatuma soo noqonayn. Sabab waa marka inaan qaramayna markaan waa talaba teeda kale ciidanka qaranka waxa kuma xisaabtan haddii wax kasta dhacaan deegaanka waxa weeye magaranaysaa Bohol iyo Darar Weyne, dee hal magaalo waxa weeye ciidan ma joogo, hor baa inaad ilaashataa. Waxa weeye ciidamada madaniga waxa wuxuu waa ogaanaa. Haddana waxa weeye xukuumadda uguma cil qabno qaramaynta iyo arrimahan, waxa weeye kuma jirno. Horena waxa weeye magaranaysaa ugumaanaan talagelin. Waxa weeye inaan marka anagu dee taa waa ka gaashaamanay. Reeraha horta qaramayna waxaan leenahay war dee ciidanka qaranka waxa weeye dugsada gobolkaas Sanaag jooga guddooyinka inta hadda haysan weli jaanis waa diidi karaan. Waxa weeye dee
Ina sacabuli noqoto isku sameeyaa rematiyo iska sacabuliya.
Dee inaad inaad Sultaan Dheegow, annagu bee'adan naylama aqbalsan bilaa hub noqon kuma noqon karo dee magaranaysa waxaanu ka noqonaynaa inaad dee
Sida Muuse Ismaaciil qayb ka mid ah noqotay.
Imaam adiga Muuse Ismaaciil noqoto iyaga faranjooga marka si aad u noqoto iyaga kaasi halis badan.
Inaad haba sii halis badnaadaan waa laakiin waxa weeye dee farantu ma kala qaboobay, farantu ma kala qabo, waa faranune.
Laakiin waxay ku dhiibeen wax dhici
Laakiin waxa weeye nimanka Muuse Ismaaciil qaar baan weli dhibin soo mogid jifooyin baa hubkooda haysaa kuwa dhiibina inaad waxa weeye kharashkan nimanka kuba tamiya. Dee meesha waxa weeye ciidan dhowr boqol oo nin bay nimankan afka hayeen, kuman oo nin waxa weeye madaniya oo waxa weeye shidaal raba oo waxa weeye rasaas raba oo waxa weeye magaranaysa mushaar raba. Dee inaad reerma kafaa qaadi karo. Marka markaan fiiriyey indheindheey marka kharashka ku batay, sidaa daraaddeed bay xukuumadda ugu baahdeen. Taasna inaad waa waxa weeye magaranaysa la aqbali karo. Laakiin waxaa su'aal isweydiin mudan waxa weeye war ciidanka qaranka Wallaahi wixii lama wadi karo ma ogtay.
Anaa ka bixi kari waaya miyaa?
Maqlaysaa?
Rag ma qabato Muuse Ismaaciil ka
Inaad mid jirto meesha qadiyad baa loo dagaalamay, mushaar la iskuma siinin, ma garatay? Waad ogtahay nin kasta meesha jooga dee lacagna ma qaato, cuntadiisun baa la siiyaa iyo sanad baa la siiyaa. Sanadda inaad shidaalka waxaasna dee inaad ka qabay oo dad gaara qabay inaad qarmaynta hore.
Marka hadal maada qaadanaya cabadhaan ma soo gufiya.
Ninka Sacboole waa tamudga ninka Sacad Yoonis hubaysa bargeysanaynaa.
Muuse Ismaaciil xajka ayaa waxa weeye ku jiray sacabuliya lagu daray.
Sacboole ku diray badan baa
Gabeeyo horta ciidanka qaranka nin xukuumadda
reeruhu ogolaashay ku tageen arrintan.
Dee inaad raasu dee Suldaan wali soo kufraa dhiibay inaad dadka micida khasabto xidhay.
May ciidan may qasbin, ogolaashiga xukuumadda.
Iyaga ku qanacsan waliba reeraha qaar iyaga inaad dalbaday oo si khaas u dalbaday magaraasa oo arrintan sulaadiintoodu ku ololeeyeen. Cirra ma
Reerihii waa reerihii qaaraanka iska bixin kari waayey qaaraanka.
Laakiin anigu su'aasha istaago waxay tahay abwan No, waxa weeye xukuumadda horta waynu dhisana, waa u codayna.
Awoodi waayey. Sida.
Janankii Nuux Taani meesha waa laga bedelay, nin dhallinyaraa la keenay. Anigu waxaan u maleynayaa Cirra laftigiisa arrinta furnimo uu samaynayaa.
Waxa weeye wuxuu isku dayay inuu deegaanada difaaco, ciidanka magaranaysaa amar waxa weeye fasaxaystayaal uu ka dhigo, reer miyiga la ilaaliyo. Nin waxaan u maleeyaa arrintaa capacity-ga intaa leeg xukuumaddan waa mid u diyaarsan. Hadda dadkii soo doortan ay bariga joogaan, u malayn maa inay cadow ku eegayso iyo reer miyiga la laayo dambe iyo arrimihii. Taasi hadday dhici weydo, dee inaadeer marka waxay noqonaysaa ile dadku ma dhammaanayaan. Muse Ismaaciil Ceerigaabo waa joogaan, barigii kalena waa joogaan, dadku ma dhammaanayaan. Magaranaysaa dee kacdoon la sameeyo shacab oo waxa weeye magaranaysaa gobolladoo dhana. Taas anuu soo jeedin lahaa, laakiin bal hortaa leego waxa weeye xukuumaddu sida ay u ballan qaaday balka soo noqdaan. Marka waa ka baxay boseer sida ragga kale sii.
Noqonaysay mabana hadalay.
In badan dadka hadlaan sida.
Waan ku salaamaya bulshada, salaamaya dhammaantiin. Niyo waxaan aaminsanahay niyo fikirka niyo ciidamada madaniga ee ama SB noqda ama G ee maalmahan ba soconayay. Niyo waxaan aaminsanahay inuu ognahay ciidamada wixii meesha keenay, duruufta meesha keenay weli meesha ka bixin, maadaama ay sii xoogaysanayaan. Wax nabad oo nimankii dee Somaliland la dagaalamaan ama inagaba ayna la dagaalamaan dee deegaanada bariga ahna wax nabada ma hayaan. Iyo Cabdiraxmaan dowladdiisa wax nabad oo ay ka hayaan nimankaas jirto. Wallaahi way soo duulayaan meelaha iyo Ceerigaabay ilaa qor meesha yidhaaho. Aynu ognahay way soo duulayaan, soo habeenayaan. Iminkana buuraha iyo meelaha ay ku maraatanayaan ee ku kala maqan yihiin maahaane. Nimankaas qorshe inay ku soo duulayaan waa xaqiiqa. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa nabada ay noo haysaa ma jirto. Inaguna ma diidanin, way soo dhaweyn lahayd, cid nama diidanin ma jirto. Anaan colaada ay wax ka qabato dee intii dowladda hore aan bedelin Muuse wax ka qabatayna ma aragno. Ani caqabada ciidankii ciidan kale oo qaranka ah ama ciidan kale oo ay ku bedelayso ciidankana mayna arago fariin meelaha ciidamada madaniga ay joogeen ay geysay oo buuxin ay kuwan ay joogeen ama caqabadihii ay ka dulqaadana mayna arag. Manayna arag wax kaloo ay ku soo kordhisay ciidamada qaramaynta xaquuqda ee maqnaa ay la qaban karayso dowladdu u sii dayn lahayd, cid walba soo dhaweyn lahayd, waana la shaqayn lahayd. Oo ciidamadaas dib 2 sanadood bay deegaamada u dhimayeen, u dhawaan u dhafanayeen Somaliland iyo deegaamadoodaba. Haddii iyagu halkooda joogan iyo wixii bulshada iyo wixii xaquuqda dowladdu ka maqnay u sii dayn lahayd, dowladduna amaamirta guud ay la wareegayso, cid walba way sacabayn lahayd, weliba way ku hambalyeyn lahayd. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan walaal, taa ma wado, waa baabiin. Marka ciidankeenu yidhaa gaadhigaagii fracture baan ugu celinayaa, dowladda wareegaysa rijigina waan u dhiibaya, haddii dowladda geeya madiina waana kala diraya oo muddo baa nagu diraya ama tababar baa noo diraya. De walaa waa qarmeen maaha. Ciidan kastoo halkiisa jooga haddii ku qarmeen lahaa amaamirta guud la wareegi lahayd, cid walba way ugu hambalyeyn lahayd, waana nagu soo dhaweyn lahaa. Laakiin walaal, xogaa qarashan ka siinaya, inamadiina waan kala diraya, waa baabiin. Duruuftiina waa halkii, nimankiina sidii soo haynaya geeri gilgilina meesha diyaar Ceergaabo ee Jiidali ilaa quruguda waa geli gilgili sar isku nahay. Waan nimankii xaggaas oo qabiil iyo jabhad iyo SSB iyo 200 magac sheeganaya oo tinka wada haysta oo cid kantarooleysaa jirin oo dowlad kantarooleysaa jirin oo cid ka amar qaadanayaan jirinna, maalin walba xoolay dhaqatadii iyo dadkii tuulooyinkeedu way soo weerarayaan. Kabasiga Axmed iyo dowladdiina may bixin walaal, kama aragno sil ay ku aamin lahayd. Mar maadaama ay tahay walaal ugu walaal ugu dirto SSB G36 ragga madaniga iyaga wax la qabanaya la duruuf tahay saboodgarsana dowladoodii Cabdiraxmaan soo dhaweynaya ugu degto walaal meesha ma yaalanayo oo kuwaas aanay weli waxba ka soo saarin, nabadna waxba kaga keenin, cidna waxba kaga keenin, ma bixin karto. Waa ciidan ma haystaan amar ma haystaan, meel bay fadhiyaan, meel haddii bixin keenin mabay aasaaseen. Maalin walba way soo weeraraan mana aragno. Wuu ku ololeeyay Cabdiraxmaan, wuxuu ku ololeeyay inuu ciidamada madaniga uu qarameyn doono. Walaal qarameyn haysto ciidamada halkooda joogan qarameyn luure la wareego, laakiin walaal waan baabinaya, waan kadaya duruuftii meeshii kala dooran iskuma weyn. Marka ku socda gudoomiyaan.
Horta waan baa meesha horta ciidanka difaacaya maanta boqolka la duwanay 10 kilomitir bay u jireen. Inta joor Qorluud la weeraray, ciidan qarana waa joogay. Waa halkaas life annagu
السلام عليكم ورحمة الله. Soo noqotay abu salaam salaam. Marka arrintan horta ciidanka qaranku iyo dowladdu cusub Allah kamiyo oo dee madaxweyne cusub baynu dooranay, laakiin hadday leeyihiin waanu damaanad qaadaynaa oo amnigii baanu la wareegaynaa oo beel waxay sanadkan guryahooda aadaan, dee waa arrin fiican weeyaan, ma garato, laakiin
War maxaa ku dhacay?
War maxaa helay adeero?
Oo ya.
Siida ninka macawaala.
Eg.
Haddaba
Usame cawaala siida.
Horta anigu si dhexdhexaada baan u hadlayaa, dee wixii ka oday weyn Ah, soo dhawaada, soo shiro.
Badan baan idin salaamaya. Badan baan idin leeyahay. Bal marka soo garo madaxa iga soo tagtay.
Way horta niyow wixii haddii si dhexdhexaad aan hadlo, meesha dowlad cusub baynu dooranay, system baynu dooranay oo systemkii hore meeshii qirriyo fahanti oo 2024 baynu reer hebel iyo reer hebel system noocaasaynu kusoo noqonnay.
Marka systemkii in la xidho oo system cusub yimaado oo ciidankii qaranku intuu ishabeeyo oo dowladda cusub ay systemkii habayso oo deegaanka iyadoo dowladda ay kacdo, dee waa gobonimo wey ayaan anigu qaban karato. Reer hebelaayo iyo reer hebelaayo ciidan bay yeelanaya, marka meeshaba dowlad ma jirto, ma garata? Marka waxa weeye hebel iyo reer iyo reer hebel iyo marka day bay noqon hadhow innagaas leena moogto. Marka dowladda hooseeya ciidankeeda waa ciidan, waa maleeshiyad beelaad, waa macawisleedii ka dagaalami jirta dee laba leeyay Hirshabelle iyo Hiiraan, waxba kama duwana dee, magarata? Marka reality-ga inuu hadalo saa weeyaan. Laakiin dadka ama hogaamiyaasha beelayaasha beesha waa inay ka saxeexaan in deegaankooda la difaacayo, sax? Taas waa reality weeye. Waayo deegaankii ma damaanad qaadaysa? Tusaale Garxajis Ceerigaabo ma damaanad qaadaysa? Habar Jeclo Qorlugud ma damaanad qaadaysa? System noocaas waa in loo shaqeeya, magarata? Laakiin wixiiba la isku qaso, la yidhahdo maya waan isla meeraysananayo oo waa iska dhoosaa ciidan beeleed iyo kale iyo system noocaas, dee ma shaqeynaysaa meesha. Meesha dowlad baa jirta, dowladda systemkeeda.